Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan. Halkan waa telefishinka SBC. Kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo wakhtigan oo kale aad daawataan. Warka madaxdiisii. Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay in loo baahan yahay dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo sal adag, xilli uu ka qaybgelayay munaasabad ay ku qalin jebinayeen arday ka baxday Jaamacadda Ummadda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo gaaray magaalada Dhuusamareeb oo uu shalay isaga baxay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya oo gaaray magaalada Cadaado iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf madaxweynaha Galmudug oo loo ogolaaday inuu tago halkaasi. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal oo xukun ku riday rag ku eedeysnaa inay kufsi degmada Burtinle ugu geysteen gabar 12 sano jira. Qodobadaasi kuwo kale u diyaar garooba goordhow daawadayaal. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo faahfaahsan. Waxaana waqtigan idinla socodsiinaya anigu ah Yuusuf Cabdishiree. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa tegay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud xilli xiisada siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda federaalka iyo madaxda Galmudug iyo Ahlu Sunna ay weli taagan tahay. Dhowaanna waxay ahayd markii uu halkaasi isaga baxay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Haddaba ra-isul wasaaraha iyo wafdigiisa iyo qaabkii loogu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb waxaa la socday waryahayga magaalada Muqdisho Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon oo Dhuusamareeb ku sugan, warkanna inooga soo diray goordhoweyd.
Wafdigan oo hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa si diira loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Soo dhoweynta Xasan Cali Kheyre ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa ka qayb qaatay madaxa xukuumadda ee maamulka Galmudug, wasiiro, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta kadib warbaahinta waxaa la hadlay qaar ka mid ah bulshadii ka qayb qaadanaysay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha.
Raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan u joognaa inaan soo dhaweyno ra-iisul wasaaraheena Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Maanta waxaan joognaa magaalada Dhuusamareeb ee magaalo madaxda Galmudug. Maanta alxamdulilaah waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan intaasoo saacadoodna u taagnayn inaan soo dhaweyno ra-iisul wasaaraheena. Waxaan leenahay ra-iisul wasaare soo dhawow, waa magaaladaadii, waa deegaankaagii, waa ognahay inaad Galmudug ka soo jeedid. Hadda waxaan ku leenahay gacmo furan, farxad iyo wanaag iyo baashaal ku soo dhawow.
Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil Cali. Aad aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee degmada Dhuusamareeb ra-iisul wasaaraha waddanka Mudane Xasan Cali Kheyre. Waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Waxaan leenahay kusoo dhawow magaalo lagaa jecel yahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta soo dhaweeyo ra-iisul wasaaraheena dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaare waxaan ku leeyahay soo dhawow degmadaadii, dalkaagii, dadkaagii. Annaga garabkaaga ayaynu taaganahay haddaynu ardayda wax soo baratay. Berri waxaan jecelnahay booska maanta taaganahay inaa adigaa taagantaa maanta in annaga istaagno. Waxaan ku leeyahay madaxweyne soo dhawow, dalku waa dalkaagii, dadku waa dadkaagii. Hambalyaan ku leeyahay, xilka aad haysana Allaha kula garab garo.
Waxaan iskugu nimid inaan soo dhaweyno ra-iisul wasaaraheena dalka Soomaaliya. Haddii aan dhalinyaranahay waxaana ku faraxsanahay in aan soo dhaweyno. Waxaan leenahay mudane Xasan Cali Kheyre soo dhawaaw. Waxaa halkaa kugu soo dhaweyna waa dhalinyaradaadii, waa dadkaadii, waa deegaankaadii reer Galmudug. Ayagoo is raacsan waxay ku leeyihiin hambali hambali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka salaamaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Maanta isagaa u taagan inaan si nabad iyo nolol iyo farxad ku dheehantahay aan usoo dhaweeyey.
Intaasi kadib ra-iisul wasaaraha waxaa loo gelbiyey hooga uu ka degayo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Intuu ra-iisul wasaaraha ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb waxa uu la kulmi doonaa qaar ka mid ah madaxda maamulka Galmudug. Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon, raadiyaha telefishinka SBC, Dhuusamareeb.
Madaxweyne hore Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, haddana xildhibaan ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ka hadlay xaaladda Puntland, gaar ahaan hanaanka doorashada iyo sidoo kale dhulka maqan. Warbixin arrintaa ku saabsan wariyaha iyaga magaalada Garowe Maxamed Saalax Jaamac ayaa inooga soo diray.
Madashan oo ay soo qabanqaabisay xarunta nabadda iyo cilmi baarista ee PDRC waxaa lagu casumay madaxweynihii hore ee Puntland Senator Cabdiraxmaan Maxamed Faroole. Xildhibaan Faroole waxa uu ka hadlay tubta hanaanka xisbiyada badan ee Puntland iyo maareynta isbedelada ka socda federaalka.
Waxaanu samaynay waxay ahayd intii aanu ka gaari karray inaanu dadka u bandhigno Backgroundkii hore aan hayno Puntland lagu asaasay, shirweynihii lagu asaasay, nidaamka democratizationka ahi dalka iskuma xira. Dowladda federaalka democratizationka systemka ay xisaabta ay samaynayso iyo dastuurkeedu waa mid nationala, muxuu ahaye, controversiala oo maamulada iyo dowladda dhexe isku qabteena waa jiraan, labada aqal xoogaa ka dhexeeyana waa jiraa. Waxaasoo dhan waa weli waa bendi, laakiin kan dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah iyagaa xaq u leh dowladda dhexe. Axsaabta marka hadda confusion ka jiraa, axsaab badan baa dad ku dhawaaqa. Axsaabtaasu waa rag kolba kooxa, waxba ka sheegi maayo. Waxaan u malaya inayan baahsanayn, meelay ku baahiyaanba male. Wadankii badidiisii maamulkii ma hirgelin. Halkana waxoogaa wax ka jiraan oo muddana jirtay. Somaliland iyadu hadda iyadu xisaabtaba kuma jirto, iyadana laftigeeda magaaladii muhiimka ah labada dhinac waa laga fadhiyaa jira. Haddii xisaab la yimaado, qof baa 20 sano, 30 sano barlamaan ku jira, waa yaarag noqonaya oo muxuu ahay lagu aamini karaya xilka, aqoon leh. Kuwa arjigu usii qoran yahayo odayaal baa wax laga saxiixaya meelaha farfadhiyo, waxay ka shaqayn doonaan aan weli aqoon nimankaa ka shaqayn doonaan. Marka waxaas maxaa ku falaysaan? Waxaas hadda weliba khusuusan dadka hadda wejigooda hor fadhiya waa yar yare. War idin waxaa lafihiina u diido ka carara, ma garatay? Nidaamka xisaabta raac, wax perfect, laakiin wax ugu dhow oo dad matli kara waa nidaamka oo si fiican loo abaabulo. Haddii axsaabtii lasoo celinayo, kii xirmay isagaa yaqaan, laakiin Horseed waa Horseed political party waa furan yahay. Anuu Puntland tartami maayo, mar madaxweyne kama rabee, ciddii markaa u qalantay waan ku wareejinayaa.
Bulshada kulankan kasoo qayb gashay ayaa su-aalo u badan hanaanka xisbiyada badan ee Puntland weydiiyey xildhibaan Faroole iyo aqoon-yahano kale oo iyana halkan lagu casumay, waxayna tilmaameen inay wax badan ka horeeyaan hanaanka xisbiyada.
Qolada loseriska marka haddii aan institutions adag jirin, meel lagu kala baxaa jirin, inay si fudud xataa laisugu inkaro, laisku qabsado natiijooyinkii. Marka anigu waxaan qabaa waxa arrinta madaxweynaha iyo gudoomiyaha ka dhawaajin waa sax, wax badan baa dhinaca shuruucda laga qabtay, laakiin Puntland waxay u baahan tahay inay xoogga saardho oo ay ku barbar wado arrimaha doorashada, in institutionska dowladdana la xoojiyo, gaar ahaan arrimaha garsoorka, awoodda baarlamanku oversight-ka u leeyahay laftigiisa in la xoojiyo.
Garsoorka. Waxaan ku dari lahaa keliya intii la sheegay in loo baahan yahay in durbaba la bilaabo wacyigelin ku jihaysan voteriska dambe ya iyo inay laga dhaadhiciyo inay ku go-aan wixii kasoo baxa, aan la gaarin khilaafyo badan, loona tusiyo inay marxalad la maraayo tahay oo waxbarasho u baahan iyo ka gudbin.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Docda kalena, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Warbixin arrintaa ku saabsan Saadiq Cabdishidane ha inoo faahfaahiyo.
Wafdigan ka socday dowladda federaalka Soomaaliya waxay iskugu jireen xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana hogaaminayay Senator Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka aqalka sare. Garoonka diyaaradaha Cadaado waxaa kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdilaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, maayarka Cadaado, ayaa ugu horreyntii xubnahan kusoo dhaweeyey Cadaado.
Mudanayaal, soo dhowaada. Dadka halkan fadhiya waa mas-uuliyiintii reer Galmudug iyo shacabkii reer Galmudug oo idin soo dhoweynaya oo idinku soo dhoweynaya xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cadaado, ahna caasimadda kumeel gaarka ah. Waxaana ila tahay waxay aad wadeen oo barnaamijkaad u timaadeen dadka adinkaa u sharxi doontiin.
Senator Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya, ujeeddada ay Cadaado u yimaadeen ayuu ku sheegay inay wadatashi la sameyn doonaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo horay iyagu u dalbaday inay u yimaadaan.
Ujeeddada safarka halkan aan u imaanay waa safar shaqo oo la xiriiray wadatashi ay noogu yeereen dadkii aan ku matelaynay dowladda heer federaal, si aan wadatashigaasoo ku saabsan arrimaha ka soo cusboonaaday maamulka deegaanka Galmudug. Arrimahaasaan rabnaa halkan inaan wadatashi iyo sidii wax looga qaban lahaa Galmudug hadda maanta meesha ay joogto iyo wixii laga qaban karo inaan ka wada tashanno. Wadatashigaas ayaan u imaanay. Dadka ayaan la kala tashan doonaa oo dhegaysan doonaa siday u arkaan iyo waxa ay iyo Galmudug sida hore loogu wadi karo. Sida aada la socotaan, Galmudug waxay ku jirtaa marxalad kala guur ah.
Oo aad iyo aad jahawareer runtii hadda uga taagan yahay. Waxaan rabaa inaan maaragtay ka hor dhacno ma rabno wixii aan wadatashiga ka hor wixii aan dhihi lahayn. Waxaan keliya rabaa inaan ku baaqo talaxumo intii hore ha ku ekaato. Galmudug waxay hadda u baahan tahay in meesha ay taagan tahay laga sii wado oo dadka Galmudug dhammaantood ay gacmaha isqabsadaan oo ay u midoobaan sidii loo heli lahaa Galmudug midaysan oo shaqaynaysa. Dadka deegaankuna ay dib ugu yegleeshaan oo ay ku heshiiyaan iyagoo wada ogol isugu imaanaya. Marka taasuna waxay ku suurtoobi kartaa inay isugu yimaadaan dadka Galmudug dib u heshiisiin ay Galmudug dib ugu istaajinayaan oo ay ugu heshiinayaan sidii Galmudug ay u noqon lahayd state shaqeeya oo danahooda iyo adeegyada ay u baahan yihiin ay ka helaan.
Socdaalka xubnahan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee Cadaado ku yimaadeen waxa uu ku soo aadayaa xilli xaaladda siyaasadeed ee Galmudug ay cakiran tahay. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaafna 18 bilood kadib uu iskaga soo huleelay madaxtooyadii Dhuusamareeb oo uu ku shaqayn jiray, habeenkii labaadna uu ku hoyinayo deegaanka Godin Labe ee gobolka Galgaduud. Saadaqlaka warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.
Ardayda fasalka 12aad ee iskoolka Mubtada ee magaalada Burtinle ayaa waxaa la guddoonsiiyey koob kadib markii ay ku guulaysteen barnaamij tartan aqooneeda oo deegaanada Puntland lagu qabtay bishii barakeysnayd ee Ramadaan. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Maanta waa maalin wayn, waana madal qurxoon. Muntada waa kaalin dahaba bulshada kasbaday.
Soo dhoweyntan diiran ee degmada Buurtinle gobolka Nugaal lagu sameeyey ardada fasalka 12aad ee iskuulka Mutada oo sanadkii labaad ku guuleystay barnaamijka tartan iyo tacliin oo ay qabatay idaacadda Daljir, waxaana kasoo qayb galay guddoonka waxbarashada degmada Buurtinle, ganacsata, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro iyo qaar ka mid a maamulayaasha iskuullada ku yaala degmada Buurtinle. Xudeefi Cabdiraxmaan Axmed, gudoomiyaha ardada Mutada Buurtinle, ayaa sheegay in qaadista koobkan uu ku yimid dadaallo ay ardada iyo maamulka ay muujiyeen.
Horta Ilaahay baa mahaddaas kale tartankan aan kusoo guulaysanay oo dadaalka dheer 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 oo bisha Ramadaan oo aan loo kala harin, Muntada keliya ahayn oo Burtile oo dhan ahayd. Ilaahay baa mahaddaas kale oo aan dadaal badan oo ay ardadu muujiyeen iyo maamulka iskuulka iyo ardada tartamayaasha ahayd. Runtii aad baan ugu faraxsannahay, farxaddiina lama soo koobi karo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa taageerayaasha reer Burtile ee ilaa maanta duhurkii noo taagnaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Koobkaan kusoo guulaysanay dee mar koowaad maaha, waa markii labaad baan filayaa. Xalayna indhihiinna waxay ahaayeen wada qabanayey wixii meeshaa ka soconayay, leefka kala wada socoteen. Aqoonta reer Burtile galatay hal shaqsi ma gaarin, adinkoo dhan baa gaaray. Hambalyo, hambalyo.
Maamulaha iskuulka Mutada Cabdikaafi Maxamed Diriir ayaa u mahad celiyey cid kastoo ardada garab istaagtay.
Oo dhiirigelinayay oo mar walba garab taagnaayo ku dhiirigelinayay dhallinyarada iyagoo soonqaad ku jira, sooman, imtixaan ku jira, form fourku u dhabar adkayna. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay, maantaad miraheeda gurateen. Sidoo kale waxaan leeyahay dhammaan dadkii maanta oo dhan na soo wacayay ilaa iyo xalay oo dadweynaha reer Burtinlaha, koobkii waa idiin keenay. Dhammaanna waxaan leeyahay reer Burtinle ama reer Puntland oo dhan, koobkaydi kamaanan qaadine, waad idiin qaadnay. Mana aan markii koowaad, mana aan markii labaad.
Sidoo kale Siciid Cumar Xuseen, maamulaha Amal Bangi Buurtinle, ayaa sheegay in koobkan Buurtinle oo dhan loo soo qaaday.
Koobka sida loo sheegay oo u sheegay maamulaha, maamul Cabdikaafi, Buurtinle oo dhan baa loo soo qaaday. Waa ku qanacsannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa lagu guuleeyey. Waxaa weeye guusha halkaa kasii wada.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Buurtinle Yaasiin Cabdirasaaq Jaamac ayaa dhankiisa tibaaxay in Buurtinle ay tahay hoygii aqoonta Puntland.
Waxaa lagu tartamayey aqoon bay ahayd. Aqoontii lagu tartamayey iyo iskoolaadkii sare Puntland ku yaalay waxaa soo qaaday oo kaalintaas soo gaaray oo koobkii soo qaaday waa degmada Buurtinle. Khaasatan gaar ahaan waxa u soo heeyey koobkaas dugsiga sare ee Mubtade Buurtinle. Aad buu u mahadsan yahay 10kii arday gaar ahaan oo sida kafool kafool ka ahayd hoolkii weynaa ee Bariga Afrika oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka waxbarashada, wasiirka xanaanada xoolaha, marsharaf fara badan ay goobjoog ka ahaayeen, si layfan a ula socoteen. Buurtinle waxay noqotay hoygii aqoontii Puntland, hormuudkii Puntland.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Dadka ku dhaqan deegaanka magaalo Barwaaqo oo ka tirsan degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa cabasho ka muujiyey baahiyaha aasaasiga, iyagoo ku baaqay jaaliyadaha dibadda iyo sidoo kale dowladdu inay ka caawiso sidii adeegyadu ay heli lahaayeen dadkaasi. Warbixinta ku saabsan wariyahayga Cabdulaahi Cabdikariin Takar ayaa inooga soo diray magaalada Goldogob.
Halkani waa magaalo Barwaaqo ee degmada Galdogob. Waa deegaan 5 sano jirsaday oo ay ku nool yihiin dadyo fara badan oo xoolo dhaqato ah. Kobac ballaaran oo uu sameeyey deegaanku, haddana waxaa jira baahiyo badan oo aan looga maarmin taageero xooggan. Dadka ku nool deegaankan ayaa isku dayay inay iska haqabtiraan dhammaan adeegyada aasaasiga ee bulshada, sida ceelkii biyaha siinayay deegaanka, xarumihii caafimaadka, saldhigga booliska iyo wax la mid ah. Gudoomiyaha magaalo Barwaaqo iyo odayaasha deegaankaas ayaa cabashadooda ku aadan baahiyaha ballaaran ee uu qabo deegaanku u gudbiyey cid walba oo wax ka qaban karta, ay u horeeyaan madaxda dalka.
Halkaanu waa tuulo Barwaaqo. Waxaa la aasaasay 5 sano ka hor, intaasna way dhisnayd. Falilaahi alxamdu, waxyaabo badan baan qabsannay, sida ceel, masaajid, machad iyo guryo badan oo aan dhisannay.
Degaankaas waa degaan weyn oo dad fara badan oo meelo badan ka yimid ay joogaan. In badan ayaa waxyaalaha asaasiga ah oo noogu darnaa waxaa ka mid ahaa oon. Waxaan samaynay si isku tashiya inaanu ceelkii loogu qodo oo jeeb dad shacaba, yacni si isku tashiya in loogu qodo. Ceelkaa waa ku guulaysanay, waxyaalo kale waa ku guulaysanay. Intaa markaanu dhammaystirnay, wax badan ayaanu hay-adaha deeqda bixiya iyo maamulka sare ee Puntland, khaasiyan madaxweynihii markaa joogay, waxaanu ka codsannay in nalaga saacido biyogelinta magaalada, haantii dararkii xoolu ka cabayeen. Intiiba ayadoo naga maqan, laakiin ceelkii cabayna ayaa waxaa dhacday hadda xilligan aanu hadlayna ceelkii inuu jabay oo bamku ka xumaaday.
Marka ugu horeysa, madaxda dowladda Puntland oo qaybaheeda kala duwan, min heer degmo ilaa heer madaxweyne, waxaanu u sheegaynaa meeshaasi baahi aan inaba caadi ahayn baa taalla. Mujtamac aad u badan baana degan oo jooga, waana meel dhismaysa oo socota. Waxaan leenahay madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, barasaabka gobolka Mudug, guddoomiyaha degmada, wixii maamulka aan xaq ugu lahayn baa ka maqan magaalo Barwaaqo. Wax kale oo naga maqani haba yaraatee ma jirto. Waxaan codsanaynaa maamulku wuxuu dariiq u lahaa oo aan xaq ugu leenahay inuu qabto. Kow waxaa ka ah matoorka jabay in wax nolo kaga qabto, oo hay-adda Baasaweyn oo ceelasha biyaha u xilsaaran Puntland gaar ahaan waxaan uga sii codsanaynaa, dadkaas waa xaq, matoorka waa jabay, in si deg deg ah ay ula soo gaaraan dadka waxqabad dhab ah. Waxaan codsanaynaa oo labaad in arrintaa naloo raaciyo. Matoorka laftigiisa magaalada loo qoday baa booyado nooga keenaan biyo, in magaalada naloo keeno biyogelinna waa codsanaynaa. Waxaan kaloo codsanaynaa MCH-ka guriga hadda noo ah waa nagu kilo. Wasaaradda caafimaadka Puntland waxaan ka codsanaynaa inay noo dhisto MCH ay magaaladu leedahay, waa istaahishaa, baahideedana way taallaa. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan ka codsanaynaa inay noo dhisto station. Waxaa jooga 30 askari oo shantaa sano joogay baa jooga, inay station noo dhisto. Sida degmooyinka kaleba ay xaq ugu leeyihiin baan xaq ugu leenahay, inay noo dhisto sida u dhaqsaha badan baan ka codsanaynaa. Wasaaradda waxbarashada sidaasoo kale waxaan ka codsanaynaa inay noo dhisto iskuul hoose dhexe oo ma garanaysaa dadkii baahida u lahaa xaqa u lahaabaa jooga, waana u baahannahay in naloo dhiso oo sana dugsiyeedka soo socda insha Allah aanaan ka harin.
Waxaan coddeer ku cabiraynaa, coddeer u baaqaynaa in si deg dega wax looga qabto baahida ka jira magaalada Barwaaqo oo ugu horeyso biyo. Biyo waa nolol baa la yidhi. Biyuhu ugu horeeyaan, ugu horeeyo ciidanka jooga iyo dadka jooga in rug ay helaan, rug ciidan. Waan ugu baaqaynaa si deg dega in wax looga qabto oo biyuhu ugu horeeyaan, si deg dega in wax looga qabto. Dadka hadda jooga xoolihii baa ku ooman, maalintii saddexaad buu ceelkii jaban yahay. Waxa ugu daranna waxa weeye hadda oo biyo weeye, waa biyo. Marka in wax laga qabtaan rajaynaynaa. Guddiga loo xilsaaray gobolka Mudug aan ognahay inay ku sugan yihiin magaalada Gaalkacyo, waxqabadka u horreeya inay Barwaaqo ka bilaabaan.
Biyo la'aanta ka jirta deegaanka ayaa waxaa sababay ceelkii oo jabay. Dadka deegaankuna waxay dhegta u taagayaan sida looga soo jawaabi doono codsigooda. Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC.
Degmada Galdogob.
Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa lagu caleema saaray Caaqil Cabdinaasir Caaqil Xaaji Xuseen, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool, ganacsato, salaadiin iyo culimo. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Munaasabad ballaadhan oo lagu caleemo saaraya Caaqil Cabdinaasir Caaqil Xaaji Ciise ayaa lagu qabtay Hotel Rays ee ku yaala magaalada Laascanood. Munaasabadii ka horreysay allabariga ahaana lagu soo qabtay hawdka gobolka Sool ee koonfurtiisa. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay caleemasaarka cuqaal aada u fara badan, ganacsato, dhalinyaro, odayaal iyo waxgarad, iyadoo halkaasina ay ka hadleen ergooyinka kala duwan ee caaqilkaa soo doortay. Geesta kale, maamulka gobolka Sool ayaa iyaguna munaasabadda caleemasaarka ka qayb galay dhaweeyey caaqilkaasi cusub. Uguna halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Maxamuud Xaliike.
Caaqil Cabdinaasir Caaqil Xaaji Ciise, arrintaas ayaa xafladdu ay daaran tahay isu imaatinkeeda. Ugu horeyn waxaan Ilaahay uga baryaynaa Caaqil Xaaji Ciise Ilaahay inuu naxariisto, oo nin ka mid oo Cabdinaasir oo xilkii iyo mas-uuliyaddii ku fadhiisanaya, kursigii qabanaya, isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u fudaydiyo.
Nahay qoyska reer Xaaji Ciise inaanu xubintii dhaqan ee uu baneeyey, Allah ha u naxariistee, Caaqil Xaaji Ciise oo Cumar Xaaji Xirsi aanu idinku soo xullay tolkayow Cabdinaasir Xaaji Ciise oo Cumar.
Waxaanu isla garannay markii allabarigii noo dhammaaday oo la tashaday oo la fadhiistay oo waxaa lagu tashaday Caaqil Cabdinaasir Caaqil Xaaji Ciise baa waxaa loo gartay inuu xilkii aabbihii lahaa markii ay soo gudbiyeen reer Xaaji Ciise ama reer Xaaji Xirsi ay soo gudbiyeen, ninkaasaa xilkii qabanaya oo ay u garteen.
Caaqil Cabdinaasir Caaqil Xaaji Ciise Cumar Xaaji Xirsi waxaan leenahay waa soo dhoweynaynaa haddaanu nahay beeshayada. Go-aankaana waanu qaadanay, waa isku raacnay, isagoo ay u taallo hawl badan oo dee horena cuqaashu ay ugu sii jirtay.
Sidaa la adligeed ilma Xaaji Ciise waxay keeneen Cabdinaasir Xaaji Ciise Aw Cumar bay keeneen. La qaadanay, waa ku taageeray, raalli baanu ka nahay.
Aad iyo aad waxaan idinka codsanayaa inaad la shaqaysaan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa uguna hambalyeynaynaa qoladiina reer Xirsi Maxamuud. Horta markaan ku noqdo, caaqil reer Xirsi Maxamuud maaha oo caaqil Baharsame maaha oo caaqil Dhulbahante maaha, waa caaqil Soomaaliyeed. Ummadda Islaamka oo dhan buu caaqil u yahay.
Marka horeysa waanu soo dhaweynaynaa sida beeshu u dooratay baanu la dooranay, waanu soo dhaweynaynaa marka u horeysa.
Soo dhow baanu ku leenahay golaha cuqaasha beesha Baharsame ku soo dhawow, golaha cuqaasha Dhulbahante ku soo dhawow, golaha cuqaasha Soomaaliyeed ku soo dhawow baan leenahay. Kursigii cuqaalnimo ee aabbihii iyo awowayaashii ahaan jireen uu ku fadhiisto, beesha ku hogaamiyo, Baharsame ku hogaamiyo, Dhulbahante ku hogaamiyo.
Xirsi Maxamuud waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sida dhaqanku uu ahaan jiray Soomaaliyeed, dariiqii uu lahaa ayaad soo marteen.
Waxna hubso laguu sheego, nin wax hubsada noqo oo waxa loo sheegaan ku dhaqaaqin, nin dulle noqo oo noqotaa nin wax quudh leh.
Maanta waxaan ku faraxsanahay in ilmo Xaaji Ciise oo Allah u naxariistay Caaqil Xaaji Ciise oo aan taariikhdiisa garanayno, runtii nin ku weyn beesha Baharsame iyo beesha Dhulbahante iyo beesha iyo dalweynaha Somalilandba oo Xaaji Ciise ahaa. Runtii mar hadday soo xuleen maanta Cabdinaasir Xaaji Ciise, aad baan ugu mahadnaqayaa beesha Xirsi Maxamuud iyo ilmo Xaaji Ciiseba. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow golaha cuqaasha ee gobolka Sool.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idinka mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa hoggaanka dhaqanka beesha Baharsame, ugu mahad celinayaa marti sharafta soo maamustay xafladda tan ee sidaa sharafta looga soo qayb gashay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo mahad celinayaa hoggaanka dhaqanka oo ugu horeeyo Jiif Caaqilka beesha, Jiif Caaqil Cabdikariin Oo garabkayga bidix taagan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka gobolka oo inagala soo qayb gala isna xafladda tan, hadday noqoto dhanka nabadgelyada, hadday noqoto dhanka isku xidhka, hadday noqoto dhanka horumarinta. Insha Allahu tacaala wixii itaalkayga diyaar baanu ahay.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Ururka samafalka ee Sokooda ayaa haween ay bareen xirfadda harqaanka waxay qalab ku guddoonsiiyeen magaalada Laascaanood, iyadoo maamulka degmadaasina arrintaasi ay soo dhoweeyeen. Waryahayga Cabdikariin Olol ayaa warkan inooga soo diray mar kale Laascaanood.
Ururka Iskooda ayaa xaflad u qabtay sagootina haween ay guddoonsiiyeen harqaamo, iyagoona muddo 6 bilooda gacanta ku hayay. Haweenkan ayaa ururku waxay kasoo kala xuleen xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascanood, iyadoona ay ahaayeen dad danyara oo noloshooda aada u hooseyso ayaa xirfad ay bareen, sidoo kalena ay siiyeen harqaana ay ku shaqaystaan. Xafladii xidhitaanka ahayd ayaa waxaa kasoo qaybgalay duqa degmada Laascanood, ganacsata iyo waayeelka degmada Laascanood, waxaana lagaga hadlay, waxaana si weyn loogu mahadnaqay ururka Iskoodo oo xirfadani soo kordhiyay sidii dadka loo bari lahaa xirfado kala duwan oo ay ku shaqaystaan. Waraalkaasi waxaa ka hadashay guddoomiyaha ururka Iskoodo.
Inaan bilowno inaan barno xirfad qofku uu ku heli karo nolol maalmeedkiisa, ku abuuran karo. Muhiimadda waxaa weeye marka dadka waxaa lagu soo doortay saddex qodob. Maybe qofkaasi inuu yahay qof danyara oon awoodi karin shaqo badan oo uu kusoo saaro income-ka nolol maalmeedka qoyska. Qof la baray xarqaanka waxaa loo waday muddo 6 bilooda harqaankan haayeen loo abuuro oo harqaanadii oo kale hadda waan usoo iibinay qof kasta xabad harqaana oo dhammaystiran, oo dabeedna uu meeshii uu kaga shaqayn lahaa baa la asas garaynaya, halkaasaa lagu soo kormeerayaa muddo bishiiba mara si loo ogaado qofkani bal inuu wixii xirfadii uu bartay bulshada wuxuu u koriyay inuu wax ka faa'iiday.
Ugu mahadnaqaynaa hay-adda Iskooda iyo guddoomiyaheeda Farduus. Aad hamigaas aad ka dhabaysaan maanta Iskoodo harqaankiinnii iyo ganacsigiinaa yaryar aad kuntiina ama aad ku wada guulaysataan ama intiina ku guulaysata, insha Allahu biidni Illaahi tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaad idinkuna aad bangiyada horumarkan ay sameeyaan iyo taakulaynta aad qayb ka noqon doontaan.
Iskoodo oo runtii arrintani maanta qabteen ay tahay arrin muhiim ah. Waa xirfad. Waxaa laga yaabaa in dadku ay yaraystaan oo yidhaahdaan harqaanku waa xirfad weyn inuusan ahayn loo arko, laakiin harqaanku wuxuu ka mid yahay xirfadaha ugu waaweyn wax la barto.
Waxaana ka faa'iidaystay hawsha laga idmaday ee harqaamada saas oo kale. Horta dhammaantiin waad mahadsantihiin, waanayna salaamayaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan dhiganayay 6 bilood. Waxaan ka faa'iidaystay harqaanka oo aan waxba ka aqoonin.
Kolley waxaa mahadcelin iyo bogaadin inaga mudan organisationka mashruucan wada ee Iskoodo. Waan hambalyeynaynaa, waana bogaadinaynaa, insha Allah inay halkaa kasii wadaan.
Annaga noo taallaa inaanu meeshii ay dadkani degi lahaayeen aanu idinku ilaalino. Hay-adda Iskoodana aada iyo aada lafdhabar weyn oo bulshada wax u qabatay weeye, waanu mahadcelinayaa.
Waxa weeye qofku sidii raggii hore u sheegay, wax maalin gacan laga siiyey waxba ma taraan. $10,000 haddii maanta la siiyo, laakiin gacantiisa waxa uu ku barto ayuu ku faa'iidaa. Halkana haween qura maaha, waa 22 qoys oo maanta hooyada dalka waxa maanta uu ku tiirsan yahay lafdhabarta u ah waa hooyo. Oo u soo jeedin lahaa ganacsatadeenna waaweyn iyo shirkadaha gobolka inay wax u qabtaan oo taageero muuqata ay ka geystaan.
Marka labaad, hay-adda Iskoodo oo gobolka iyo magaalada Laascaanood guud ahaanba wax weyn ka qabata, iyana waanu mahadnaqaynaa inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan dadka lagu baray xirfad ay ku shaqaystaan. Waanu soo dhaweynaynaa, waa mid aanu uga mahadnaqayno Iskooda iyo ciddii kale ee soo maalgelisayba in halka ay ka sii wadaan. Kolley aqoontu waa waxa maaragtay muhiima, waa waxa bulshada maanta dee CS u ah.
Haweenkan ayaa waxay ka yimaadeen qoysas, waxaana ururku rajaynaya in noloshooda wax iska bedesho marka ay suuqyada galaan. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascaanood.
Munaasabad lagu sagootinayo dufcaddii 32aad ee ka qalin jebisay dugsiga hoose dhexe Mubaarak ayaa lagu qabtay magaalada Dhahar, sida warkan uu noogu soo diray Ciise Maxamuud Ciise.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay oo ay kasoo qaybgaleen maamulka iskoolka, maamulka waxbarashada degmada, maamulka gobolka, mas-uuliyiin, aqoon-yahano, arday, waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Dhahar ayaa ahayd mid lagu sagootinayay dufcaddii 32aad ee ka qalin bedelata dugsiga hoose dhexe ee Mubaarak. Iskoolka hoose dhexe ee Mubaarak ayaa iskoolkii ugu horreeyay ee laga hirgeliyo magaalada Dhahar, waxaana dowladdii kacaanka ee Soomaaliyeed ay daafurtay 1971-dii. Maamulaha dugsiga Mubaarak, Axmed Maxamed Abubakar Sabaquune, ayaa ka warramay taariikhda dugsiga.
Taariikhda dugsigan aynu joogno oo Mubaarak la yidhaahdo, horta dugsigan hore baa loo aasaasay oo dowladdii kacaanka 71-kii baa aasaastay. Dabadeed mudduu soo socday, arday badan baa ka soo bixi jirtay. Dugsigaasu markaa waa dugsi taariikhi ah, waa dugsigii Dhahar waxbarashadada laga bilaabay ee dowladdii iyo kadibna waa dugsiga laga istaaray 98-dii iyo 97-dii, 98-dii meeshii laga istaaray weeye waxbarashadii haddii dalku burburay. Dugsigan waxa weeye waa guulaystay. Waxa weeye maanta mutacalimiinta ka shaqaysta magaalooyinka ama isaga ka shaqeeya ama caafimaad u shaqeeya ama hay'ada u shaqeeya dugsiganay ka baxeen. Insha Allahu tacaala khayr baan u rajaynayaa ardada iyo guul baan u rajaynayaa waalidiintana, guul baan u rajaynayaa iyo macallimiinta.
Maamulaha iskoolka sare Dhahar Public Secondary School, Jaamac Xasan Xaaji, maamulaha waxbarashada degmada Sidiiq Ibraahim Xasan, waalidiin, aqoon-yahano ayaa sidoo kale iyana madasha ka hadlay.
Wax badan buu ilmaha la socon karaa oo ka ogaan karaa. Waxyaabihii masiibooyinkiina soo maray oo taariikhtu ka mid ahayd waxay ahayd xiriir la'aan waalidka ilmaha ka dhexeeya ay ahayd. Insha Allahu tacaala arday waxaan leenahay hambaliyo, aad baan ugu faraxsannahay qalinjabintiina maantay, waana idin soo dhaweyna haddaan dugsiga sarena insha Allahu tacaala soo dhawaadaan leeyahay. Waxaan kaloo idinku darayaa insha Allahu labada bilood oo ka haray ee iskuulka fasaxiisa upgrading baa halkan ka bilaabmaya oo macallimiinta dugsiga sare ka bilaabaysa ardayda sideedka oo maadooyinka luqadda Ingiliishka insha Allahu tacaala xisaabta wixii ku adagoo ile maadaama Carabi ka tagteen Ingiliish tagi doontaan labadaa bilood ka sii faa'iidaystaan leeyahay. Waalidkuna hala socdo insha Allahu tacaala.
Maanta Soomaaliya waxaa keliya ee wax soo saara waa bulshada. Guri walba waxa laga soo saaro qof ma lihin dowlad kafaalo qaada ardayga oo tiraa ilaa jaamacad baan ku wadaya, laakiin bulshadan way isu tashatay. Waxaan iskugu tashatay wax kale maaha, qof walba gurigiisa ilmihiisa buu ku dadaalay.
Ardada waxaan leeyahay marka hore hambalyo, marka xigtana waxaan leeyahay dhegaysta si fiican iyo dhegaysta. Laba kelmaadna odhanaya. Tan koowaad waxa weeye, waxaad u socotaan safar dheer, safarkaa waa idinku ducaynaynaa. Marka hore Ilaahay ha idinla garab galo. Waxaad ogaataan waxbarashada waxaa la yidhaahdaa marka ay dadka waxbarashada yaqaana ama ka shaqeeya ay fasirayaan waa dabiica bedel. Haddii aan dhaqankiinnu isbedelin, waxbarashada aad ku maaragtay wakhtiga gelinaysaan waxba kama soo naasacadda. Waa inay waxbarashada iyo wixii aad soo barateen dhaqamadiina beddeshaa.
Kusoo xaadirtay ummadda timi oo ay u timi ardayda qalin jabinaysa, guushuna waxay u soo hoyatay macallimiin.
Waalidiintii ilaa maalintaa soo garab taagnaa. Waxaan kaloo u sii hambalyaynayaa macallimiintii u dhabar adaygtay oo juhdiga faraha badan oo intan leeg soo siisay.
Ardayda qalin bedelatay oo munaasabadda ku sugnayd ayaa iyana dareenkooda ku muujiyey khudbado iyo suugaano kala duwan oo ay madasha ka mariyeen. Sidoo kale waxa ay gabagabada munaasabadda ay guddoonsiiyeen shahaadooyin maamulka iyo macallimiinta dugsiga.
Waxaan anigoo ku hadlaya afka ardayda, waxaan halka ka salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan qaayaha iyo qiimaha qadarinta mudan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiinta.
Mubaarak daruur curatay deegaan hilaacayow, dayaxa nuurkiisii aan daruuri qarininow, Mubaarak la yidhaahdo beeruhu ka laacaya.
Fuuleen dayaxeega joogo dhulka laguma tuurin, hawo laguma gaadheen. Cidka hirar ka muuqdaa hooyay addoomaha halka ay maanta joogaan adigaa u horseedo.
Gudoomiyaha gobolka Haylaan, Maxamed Cawil Cabdilaahi, oo isna goobta ku sugnaa ayaa ugu hambaliyeeyey ardayda qalin bedelatay munaasabadooda.
Waa runtii waxaan ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galay maalintii ay imtixaanka galaayeen, maanta oo ay xafladdoodii tahay. Waxaan rajaynayaa inaad markaa form fourkiinna idinkoo isku dhan aad halkaa ku insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo halkaa aad runtii meeshii aad u soo tacabi tiir beesheen inaad dhammaysataaniin. Waa idinla faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Dhahar.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee waddanka, isagoo sheegay in loo baahan yahay dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo sal adag.
Madaxweynuhu waxa uu ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jibinayeen arday dhammaysatay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed tan iyo markii dib loo yeegleelay sanadkii 2014, waana dufcaddii koowaad ee ka qalin jibisa tan iyo sanadkaasi. Warbixin arrintaa ku saabsan Cabdirashiid Sandheere ayaa nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalinjibinayeen ku dhowaad 131 arday oo ka mid ah ardayda wax ka barata Jaamacadda Ummadda faraceeda Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad weyn oo lagu sagootinayay gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qaar ka mid a xildhibaanada labada gole iyo wasiire ka tirsan xukuumadda, gudoomiyaha gobolka Banaadir, daladaha waxbarasho ee dalka ka jira iyo marti sharaf kaloo lagu casuumay. Munaasabadda intay socotay ayaa waxaa madasha lagu soo bandhigay waxyaabo ka hadlaya waxbarashada, sarena u qaadaya heerka waxbarashada Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Brofesor Maxamed Axmed Jimcaale, wuxuuna ka sheekeeyey marxaladaha ay soo martay Jaamacadda Ummadda.
Mudane madaxweyne, waxaan rabaa halkan marka hore inaan hambalyo idhaahdo 131-da arday ee maanta qalinjabis. Waxaan rabaa, madaxweyne, inaan kuu sheego 470 ayay ahaayeen maalintay jaamacadda soo gelayeen. Waxaa maanta halkan soo gaaray oo inay qalinjibiyaan 4 sano iyo 6 bilood kabacdi 130 ka mida ayaa qalin jebiyey. Mudane madaxweyne, 130-kaasi waa 130 aad iyo aad loo soo dhalaaliyey, aan asxaan loo falin. Imtixaanka markay gelayeen, imtixaanka ugu adag ee dugsiga sare laga qaado mid kamida laga qaado jaamacadda ku soo galay.
Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, oo dhankiisa la hadlay ardayda maanta qalinjibinaysa ayaa waxa uu kula dardaarmay in ay waxbarashadooda ay sii wataan, waxbarashadana ay jirto qorshayaal ay ka leedahay horumarinta waxbarashada jaamacadaha dalka.
Taas midaan annaga bahda kuu doornay ma aha, sharciga waddanka ayaa sidaas farahayo, sidaas ayaad muxuu ahaa nagu hogaamisay, waana kaaga mahad celinaynaa, gaar ahaan haddaan nahay bahda waxbarashada Soomaaliyeed. Adiga leadershipkaaga iyo prime ministerkaaga intaba aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa kaalinta weyn iyo fikirka iyo hogaaminta wanaagsan ee aad nagu hagteen in tacliinta Soomaaliyeed ay dib xaggee
Waxaa munaasabadda xafladan ardayda ay ku qalinjibinayeen soo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna ardayda Soomaaliyeed hambalyo kadib kula dardaarmay inay waxbarashadooda sii wataan.
xaggee nolosha ka taagina horumar intee leeg ayaan samayn doonaa waa inay
Wuxuuna madaxweynaha sheegay inuu jiro iftiin iyo dowladnimo, una muuqdo in mustaqbalka Soomaaliya uu soo hagaagayo.
Halgankoodu hadda bilaawday, halgankii nolosha page ama bog cusub yaa u furmay. Waxaan rabaa marka anigu waxaan rabaa inaan siiyo talooyin. Talooyinkaas waxay tahay, qof walba oo dhameeya jaamacadda waxaa laga rabaa inuu qorshe leeyahay, waxaa laga rabaa inuu hadaf iyo gool leeyahay, waxaa laga rabaa goolkaas uu leeyahay oo ahaa kii jaamacadda aad ku dhammayseen, xaalado iyo duruufo adag dartood aad ku jirteen. Kani waa ka duwan yahay, wuxuu ka duwan yahay waa mid mustaqbal ah. Waxaa rabaa inaad qorataan qorshe 5 sano ah ama 10 sano ah oo aad leedahay 5 sano kadib xaggee adduunka ka joogaan, xaggee nolosha ka taagina, horumar intee leeg ayaan samey.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geella, ayaa xariga ka jiray adeeg cusub oo dhinaca caafimaadka ah, gaar ahaana wadnaha iyo maskaxda. Waryahayga Axmed Maxamuud Axmed Nuune ayaa warkan inoogu diyaariyey magaalada Boosaaso.
Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa xariga ka jaray qeyb cusub oo lagu soo kordhiyey dhakhtarka Alraxma ee dalka Jabuuti. Qeybahan ayaa noqonaya kuwo looga baahi baxo daaweyntii loo aadi jiray dalka dibaddiisa, iyadoona qalabkan uu qaabilsan yahay wadnaha iyo weliba maskaxda.
Xafladda uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ka qaybgalay islamarkaasna ku daafurayay qalabka cusub ayaa waxaa sidoo kale ka qaybgalay ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo weliba madax kale, iyadoona sidoo kale ay goobjoog ka hayeen qaybaha kala duwan ee bulshada dalka Jabuuti. Maxamuud Rooble Buux, madaxa hay-adda Alraxma ee barnaamijkan hirgelisay, ayaa ka warbixiyey adeegyada ay soo kordhiyeen.
Alxamdulilah, maanta waxaan Ilaahay uu nala qabtay oo insha Allah si wanaagsan noogu dhammaatay xafladdii lagu furayey laba markaz, yani amba laba santar oo loo furayey dhakhtarka dhexdiisa laga furayey, ummadda loo furayey, oo ku saabsanaa mid ahayd tii dadka wadnuhu amba xididada qaarkood wadnuhu xidhmaan, sidii qalabkii lagu furayey iyo dhakhtaradii shaqada yaqaanay, iyo insha Allah bacda qaliilna qaybtii qalista ee wadnaha qudheeda iyadana in qalabkii waa yaalay, shaqagelinteedii ay 6 bilood kadib inay hirgasho insha Allahu tacala idin ku jirno, iyo qaybta xididada iyo wixii la halmaala dadka AVC ku dhaco, anfaalji ku dhifto ee dhibaatada haysta, ee haddii miidhada u horey la gaari waayo qofka paralysis dhacayo. Marka waa meeshii lagaga hortagaya xididada, meeshu dhiig gala iyo wixii dhiigga lagaga nuugayay iyo wixii ay leesii loo jeexi lahaa. Hawshaana insha Allahu tacala iyadana waa lagu guuleysaa. Meelaha la furay kamid maanta uu madaxweynuhu furay. Alxamdulilah, hawshaasi maanta waa la furay meeshaasi waana hirgashay. Waxaan noqotay meel kamida dhakhtarkii Arraxma qaybtiisii hore shaqaynaysay qayb kale ku biirtay, isagoo dhakhtarku hawlihiisu kale ay sii badan yihiin, ay wax yar fudud ahayn, oo wixii takhasusaad jiray, specialist jiray la qaban kari. Ilaa imika 18 takhasus baa jira oo dhakhtarka gudaheeda lagu shaqeeyo. Soo dhoweyn insha Allah intuna way jirtaa. Wax alde in dhakhtarku sanadbaba wuxuun baan kusii biira ilaa isuu dee insha Allah wax ummadda iyo dalka iyo gobolkaba wax ka tara in ka dhigo insha Allah taala, in dadka ay ka haqtiraan dhoofitaankii dibadda loo dhoofi jiray, dibadaha waxaasha loo diray kharashka weli ku gaari jiray, qofka hadday tii saxda ku noqotana ay kacaakuf kala ahayd oo qofkii si loo soo qaadiyo ay jiri jirtay. Insha Allah hawshaa baan ku jirnaa. Iminka qalabkan qaybahan la furay qayb weyn baa qaybtaa ka ciyaaraysa. Inta kale anigu sheegay 6 bilood kadib haddii insha Allah hirgasho ilaa wadnaha la jeexi karo. Marka haddii wadnaha loo dhoofi jiray amba neurologiga loo dhoofi jiray.
Bulshada ka qayb gashay munaasabadda ayaa dhankooda ka hadlay faa'iidada qalabkan uu leeyahay bulshada ku dhaqan deegaanada kala duwan ee dalka Jabuuti.
Maanta Arraxma waxay u dalbaadegaysay furuntii qaybtii ugu muhiimsaneed ee ahayd waddankeenna aad moodo inay ka dhinayd, oo ah furitaankii qaybtii wadnaha iyo maskaxda, taas oo dad fara badan fara badan waddankeenna iyo wadannada jaarkaba ay dibadaha u tagaan. Waa dadaal 4 sano iyo in ka badan soo socday furitaankaasi sidii loo gaari lahaa. Maantana alxamdulilahi rabbilcaalamiin madaxweynaha ka soo qayb galay, madaxweynaha furay mashruucaasi. Waxa uuna ahaa qaybtaasi hadday tahay wadnaha iyo maskaxdu, waad ogtihiin waa xanuun noqday maanta joogto, amba qofka oo xidid xudhmo amba xidid furto amba wadnaha oo xidid xudhmo amba ay xididadu ay dabcaan. Mashruucaas waxaa la keenay qalabkii ugu dambeeyey ee maanta laga isticmaalo dowladaha inta fara badan. Waxaana qodobka ka furay maanta madaxweynaha. Ilaa hadda dad la daweyno way jirtaan, baahi badanna mashruucaas uu qabaa, waa loo baahan yahay.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Maxkamadda darajada koobaad ee gobolka Nugaal ayaa xukun ku riday rag ku eedeysan inay kufsi degmada Burtinle ugu geysteen gabar 12 sano jira. Warbixin arrintan ku saabsan waryahayga Faarax Maxamed Khaliif Yemani ayaa inoo haya.
Halkan oo ah maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa subaxnimada Isaaki waxaa ka furmay gabagabada dhegaysiga kiiska Najmayar oo bilo ka hor kufsi lagu geystay degmada Buurtile ee gobolka Nugaal. Ugu horeyn, qareennimada u doodayay labada dhinac waa dhinaca Najmayar iyo dhinaca kale ee saddexda nin ee lagu soo eedeeyey inay kiiskani ku lug lahaayeen ayaa soo jeediyey dood afeedkooda.
110 iyo 163 sida ku cad inay caddayso kiiskaas inuu dhacay, nimankaana ay yihiin ninkii rag dadkii geystay. Xafiiska xeer ilaalintu uma hayo wax caddayna. Jalsadii ugu dambeysay tii ka horreysay oo qareenku intuusan furin waxay codsadeen in kiiskaa shareeca Islaam lagu kala saaro, wax ay hayaa inaysan jirin. Waxay maanta soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalintu warqad dhimashaa. Gabadhaa way dhimatay, Soo laaban mayso, laakiin in sababta dhimashadeeda iyo laysku xiro nimankan inay falkaa geysteen oo mawduuc ka baxay heblaayaa dhimatay inay u noqonayso caddayn nimankan inay falkaa geysteen.
Uga ahay waxaan rabaa inaan kusoo gabaysto, maadaama aanu keennay warqadihii dhaqaadiirtu caddaysay oo ku caddaayeen gabadha in kufsi loo geysto, nabaradaas kufsi sababay. Waxaan maadaama la keenay warqaddii dhimashada oo gabadhu nabarkii dhimashada keenay uu nabarkaas yahay, maadaama aanu markhaantiyaal keennay, nimankaas waxay inkireen, eedayaashaas waxay inkireen oo ahayd gurigaa ma aanan tegin. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa xeeraalinta horta siday tiri in loo xukumo. Waxaan kaloo maxkamadda ka codsanayaa qoraan la ku keeni doonaa wixii xuquuq ah oo ka sugnaaday oo bahalkii madani ah, insha Allahu biidnillahi alkariimna qoraal baan ku keenaya haddii la yidhahdo.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal Cabdinuur ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda.
Isniina taariikhdu ay tahay 24-kii bishii lixaad 2019 ee dowladda Puntland ee Soomaaliya, ujeedda xukun maxkamadeed. Taariikhda aan kor ku soo sheegnay, gabadhaa la yidhaahdo Najma oo u dhimatay kufsi loo geystay, dhibaatadii ka ratibantay, markii maxkamadda la hor keenay, xeeraalinta hor keentay, gabagabadii u dambaysayna markii hore ay ku gabagabeeyeen dhibtaas waa dhacday, laakiin inay nimana kan yihiin maxkamadda la hor keenay ma caddayn karo, laakiin sharciga islaamka ha lagu kala saaro. Dhaxlayaasha inay dhaartaaniin dhaarta qasaamada la yidhaahdo oo ay ka nakuuleen, waxay u soo jeedisay eedaysanayaasha inay dhaartaan, wayna ku dhaarisay. Sidaa darteed maxkamaddu waxay ka bari yeeshay eedaysanayaasha kiiskaas Najmo inay beri ka yihiin.
Xeryaaliye ku-xigeenka Puntland Maxamed Xareed Faarax ayaa sheegay in go'aanka maxkamadda ay racfaan ka qaateen.
Caddaysay Najmo inay u dhimatay kufsi la kufsaday oo weliba looga tegay gadaal caabuq ka yimid iyo iyadoo cudur cagaarshow hore qabtay uu dhakhtarku caddeeyey. Labadaas annagoo isku xidhnay baanu maxkamadda waxaan u soo jeedinay in dil lagu xukumo. Maxkamaddu waxay u yeertay dhaxlayaashii Najmo Cabdiqaadir Xasan. Waxaa la yidhi, ma ku dhaaranaysaan saddexdan eedaysane inay yihiin kuwii kufsaday Najmo? Waxaan hubaa haddii la heli lahaa qof markhaatiga ku dhaarto, nimanka ayaga dil inay mudan lahaayeen, balse cadaalad way heli doontaa Najmo insha Allahu tacaala, maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda sare.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Magaalada Kismaayo waxaa gaaray musharaxa xilka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Maxamed Xidig, oo ka mid ah siyaasiyiinta caanka ah ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland. Jubbalandna dhowaan waxaa la filayaa inay ka dhacdo doorasho madaxtinimo. Waryahaga magaalada Kismaayo, Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere, ayaa warkan inoo haya.
Murashax madaxweyne Jubbaland Mudane Cabdirashiid Maxamed Xidig, kana tirsan baarlamaanka federaalka ahi, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, isagoona hoygiisa kula hadlay boqolaal qof oo ka tirsan taageerayaashiisa. Murashax Xidig ayaa ugu baaqay markii ugu horraysayba laamaha ammaanka ee Jubbaland inay ka fogaadaan wax kasta oo lagu dhibaatayn karo dadka isbeddeldoonka, isagoona sheegay in loo cagajugleeyay dadka isbeddeldoonka inaan la aqbali karin, soona hadal qaaday in geediga isbeddelku uu marayo meel wanaagsan, waa sida uu hadalka uu dhige.
Hay-adaha amniga waxaan ka codsanayaa inay ilaaliyaan xuquuqda shacabka, ujeeddada isbeddeldoonka, isla mar ahaantaana ay ka fogaadaan waxyeellaynta. Ma dhici karto in qof la tahdiido, ma dhici karto qof in loo hanjabo, ma dhici karto qof in la cabsi geliyo, ma dhici karto qof Soomaaliyeed in xorriyadda laga qaado. Inaan idiin sheego geeddiga isbeddelku inuu meel fiican marayo.
Murashax Xidig oo sii wata hadalkiisa ayaa soo dhoweeyey go'aankii uu qaatay maamulka Galmudug, isagoona ugu baaqay Jubbaland in dariiqaasi mid la mida looga baahan yahay xilligan, waa sida uu tilmaamee.
Go'aankii qiimaha badnaa ee ka soo baxay Galmudug, kaasoo ahaa inay isu tanaasuleen, gacmaha isqabsadeen, Isjiidjiidkii iyo maxaanku idhaahdaa murankii reer Galmudug ka jirayna ay la aadeen inay doorasho dhacdo, doorashada qofka ku soo baxana lagala shaqeeyo. Waxaan u soo jeedinaynaa maamulka Jubbaland ee hadda hoggaanka haya inuu la mid noqdo maamulladii ka horreeyey sida ay u adeegeen, go'aammada u qaateen, isla mar ahaantaana ugu naxeen shacabkooda iyo dadweynahooda. Waxaan xaqiijinaynaa dariiqaa meel aan ahayn oo la mari karo oo lagu leexan karo ama lagu leexleexan karaa inayna jirin, ee kaa ay tahay meesha marka ugu dambaysa hawl oo dhan ay ku dhammaanayso.
Murashax Xidig ayaa hoosta ka xariiqay beesha caalamka, dowladda federaalka iyo murashaxiintaba inay si isku mida uga soo horjeesteen qodobka ku aadanaa soo xulista baarlamaanka ee ahaa in lasoo qoro saddex qof si hal mid a looga qaato oo ka mid noqon doona baarlamaanka cusub.
Golaha isbeddel doonka, golaha musharaxiinta, odayaasha dhaqanka, shacabka, dowladda federaalka, beesha caalamka, dhammaan waa laga soo horjeedaa qodobka saddexii kan mid baan kala baxayaa.
Murashax madaxweyne Jubbaland Mudane Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa ugu dambayn soo hadal qaaday in mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland ay soo dhoweeyeen, asagoona sheegay taasi inay ku tusinayso Jubbaland xilligan inay fahantay waayaha isbeddelka siyaasadda iyo u dulqaadashada kala fikir duwanaanshaha.
Inaan mahad ballaadhan u celiyo xubnihii golaha wasiirada, baarlamaanka iyo qaybaha maamulka Jubbaland ee airportka igu soo dhoweeyey, ee taasoo muujinaysa bisayl aan jiri jirin asbuucyo ka hor.
Si kastaba ha noqotee, Xidig ayaa markii uu soo degay lagu soo dhoweeyey xarunta VIP da, iyadoona mas-uuliyiin fara badan ay soo gelbiyeen. Tanina waa tillaabadii ugu horraysay oo Jubbaland ay u qaaddo qof murashax madaxweyne Jubbaland u taagan. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee degmada Buurhakaba ayaa kasoo horjeestay maamul cusub oo dhowaan deegaankaasi loo sameeyey. Waxay sheegeen in dadka iyo waxgaradkaba aan lagala tashan dhismaha maamulkaasi. Waryahaga Maxamed Cabdulcasiis Salaad ayaa warkan inooga soo diray Baydhabo.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa maalinimadii shalay waxauu degmada Buurhakaba ee gobolka Baayo u magacaabay guddoomiye cusub, kadib markuu iscasilay bishii Meeye lasoo dhaafay guddoomiyihii hore ee degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Iscasilaadiisana uu ku sheegay inay ka dambeysay wada shaqayn la-aan. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada ka soo jeeda beelaha dega degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ee siyaasadda Koonfur Galbeed ku matala waxay maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Baydhabo ay sheegeen in maamulka Koonfur Galbeed faragelin uu ku hayo rabitaanka shacabka degmada Buurhakaba, maamulka halkaasi la geeyeyna aan lagala tashan siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan bulshada degmadaasi ay ka kooban tahay. Xildhibaan Madmuran oo ku hadlayay afka xildhibaanada kasoo jeeda degmada Buurhakaba wuxuu maamulka Koonfur Galbeed uu ku eedeeyey in dusha ay saaran doonaan wixii mas-uuliyad darro halkaasi ka yimaada, maadaama shacabka iyo maamulkii hore ay diidan yihiin maamulka cusub ee halkaasi loo magacaabay.
Ka dhawaaq degmada odayaashii xildhibaanadii wadana jeejaran dooni meela ka dhamaata jiri walba ma kalaawo jirna. Barnaamijkan qamuunada ilanka warqabna oo qarsoodiga ee lambilan warsana oo meele seeti dhibka kadhii, laakiin saasweeliya mas-uuliyaddii qaade wali meele kadhii dadki meele wal jeeyey hankatabi ayaa mas-uulsho ee qaade. Dadki meele walan ka dhawaaqay raallinaskahayna haddii raabnimadun tan e oo bil 24 suuga oo Buurhakaba lanki haddii iyo jeeyan anshuuranka seedi nimankii horey ha burayan wal ishaysada beled oo dhibaatadaska iritooba aydan wali meele ka dhimida ay korshe ee lanki waljeey i lanki awaamiirta lahay lankii dadkii deegaanka ka jeedi wal kasta anfar dhow jireen walba ma ee arey oday iyo xildhibaan mal ambaahan arey barnaamijkaas suubi wali Buurhakaba ka dhii usi ka jawaabe.
Sadiidi buura beledku roogda malaadii muhiimka ahan Buurhakaba anta roogan aaga fadhiadaan go'aan deeraan saa ka dhisinaasingaraane isin Koonfur Galbeed madaasa gudbiyaas maa minkaan korkaan may ka dhasaw malna ka taliyaw uni ka taladaan unu le degmada malna shufeer nagadaw shufeer unu haaga diide haaga ogolaade degmada kale saasa laga dhasa waaye maanu ten dade mayn dhumadaano malaagadee lakatabi ulmaadee may lakatabi aqoonyahanada may lakatabi balaatee may lakatabi ho balaa ka dharaataan ulmay ka jartoon mas-uuliintii insarayaan Malaag guraay unu bahaynay mayna ninka tabi wala ninka tabiya ha in wala soo bana fadayreed wali meela ka dhaw isin dembi jina basingaraano wali meela ka soo badan bogolinun.
Buurhakaba dadkan dhaladiyaa ene, dadka degangaa ene, buri Baydhawa degangne. Maigsiin sheegaane sida buurod ima sheegdiyo ini walaa iyo meeli hadii lakasuubi maamulkaas raali nkahayna waa liinka talane, waan raali liinkahayn. Buurhakaba baaxad wiinte, inta Baydhawaa deris soohin la ete, inta Beledweyne soohin la ete, inta Buulu Burti soohin la ete, inta Daafeedaa soohin la ete, inta Qoryoolayaa soohin la ete, inta Diinsooraa soohin la ete. Buurhakaba baaxadiya saasa ete.
Tan iyo inta uu xafiiska yimid madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxa uu dadaallo ugu jiray sidii isbeddel ugu sameyn lahaa hoggaanada gobollada iyo degmooyinka uu maamulka uu ka arrimiyo. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.
Gudahaana daawadayaal, xilligan intaasaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen warbaahinta SBC. Anigu waa Yuusuf Cabdishire ayaa idiin warramaya. Intaanu mar kale kulmi doono, dhammaantay waxaan idin kaga tegaynaa sidaasi, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.